Shacab badan ayaa qaba in lagu shaqeeyo aragtida madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hadalhayskiisii ahaa Soomaali heshiisa islamarkaana dunida heshiis la aha, taasoo muujinaysa in ay tahay waddada horumarka iyo weliba dimuqraadiyadda dalka.
Dad wax bartay oo halabsanaya oo luuqya bartay iyo yamcara iyo qola cadow iyo mushkil oo dhan oo meesha ku yaacsan, waxay ka rabaa inaad sifayso. Kabacdi markaa sifaysan wanaag kale lagu beer mar kale. Marka inay ka shaqo badan tahay tii hore shak kuma jiro, laakiin mar walba waxaa jira madaxweynuhu waa head of state, dalka isagaa ugu sarreeya. Anigu caqabadda aan aad uga baqaa waxay tahay maadaama aysan jirin aragti la yidhaahdo xisbi aysan jirin oo cid isku aragti aysan jirinoo wixina 4.5 ay yihiin, ra-iisul wasaare wuxuu soo qabsana ayana dhawiis arkeen ama hadda uu CV-giisa intaas uu fiiriyey oo aanu aqoon wuxuu yahay, oo markuu shaqada dhaqaajiis yidhaahdo dhinac kale laga yaaba inuu dhaqaajiyo. Waxyaaba caqabadaha jiray kamid yihiin oo hadda nidaamkan la qortay oo la yidhahdo axdi qarameedkana ku qoran caqabadna dalka ku ah. Marka haddii taasna koley fariinaan ka qabaa marka la sheegi doona, haddii laakiin taas laga gudbo, madaxweynuhu ninka la doortay oo sloganka la yimid, isaga lagu aaminay dalka u sareysa la isaga waxaa la rabaa aragtiisa in lagu shaqeeyo. Marka haddii hadda ay wax xumaadaan, madaxweynuhu ma xumayn, laakiin isaga u eedeysan. Waa maxay sababto? Isaga loo doortay. Isaga waxaa laga rabaa dadka hagaaji lahaa inuu la yimaado, inuu ra'iisul wasaare hagaaji lahaa la yimaado, ra'iisul wasaaruhu inuu la yimaado shakhsiyaad kale oo hagaajin lahaa, waxyaabahan la yidhahdo amniga iyo security garsoorka, ciddii wax u hagaajin lahaa inuu la yimaado isagu. Marka cid la doorta isaga. Marka maadaama uu khibradna leeyahay, aqoonna leeyahay, muddana ku dhex jiray, waxaan ka filaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa in Ilaahay waafajiyo inuu la kulmiyo dadkii wax wanaaji lahay oo aragtida fiican haysta. Laakiin waxaan hubaa inay tahay wax iska furan oo aysan isku aragti ahayn, oo laga yaaba 6 bilood ra'iisul wasaaruhu markuu joogo inay isaga ra'iisul wasaare kula tegi isku dhagaan, haddana qaab loo kala furfur waayo waddanku dib dhac uu ku dhaco. Waxyaabaha dhibaatooyinka jiray kamid tahay. Mar walibana dowladdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Waxay ka kooban tahay, waxaan dhihi lahaa, waxay ka kooban tahay shan qaybood. Shanta qaybood waa saddex wax ilaalis oo waardiyeysa oo iyagoo aan qaadan lacagay dhacaana ma helaan, mushaar keliya qaataan, saddexdaas qaybood, iyo laba qayboodoo la waardiyo, lacagtu ay gacanta ugu jirto, awoodda iyo lacagtu bay gacanta ugu jiraan. Waxyaabaha systemka hore uu ku baaba'sanayo hadda la raba in la saxa waxaa kamid ah systemka hore saddexdii wax ilaalin jirtay ayuu liqay. Marka saddexdii wax ilaalisa la waayo. Waa maxay saddex wax ilaalisa? Waa saddex tiiro uu leeyahay. Waa maxay? Garsoorka, golaha shacabka dadka wakiila, iyo hay'adda la yidhaha fulinta oo ciidamada ka wakiiliyiin. Marka waa ciidamada, garsoorka iyo golaha shacabka. Saddexdaas waa saddexda tiiroo waardiyeyso xukuumaddana aan la dhicin oo si gooniya u dhaca oo mar walba sidooda u jira, oo haddii madaxooda uu baaba'o, ninka lasoo dooranaa iyagoo dhan ma wada baaba'aan, qof kamid a lasoo qabtaa. Laakiin labada kale waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada, oo haddii mid kamid u dhaco dhammaantood baaba'aan, sida ruufka guriga kale.